Maayarka caasimadda Hargeysa oo wehelinayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Kormeerkaas oo ujeedkiisu ahaa qaabka uu socdo ka shaqaynta garoonka ee u diyaargarowga koobka gobollada dalka oo maalinka beriya si rasmi ah u furmi doona. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Shaqadii diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobollada, shaqadaasoo si fiican u socota, waan ugu mahadnaqayo wasiirka, tiimkiisa wasaaradda ciyaaraha oo Cabdirashiid iminka nagala joogo, xogeeyaha, agaasimaha arrimaha bulshada, shaqadaa fiican ee dowladda hoose iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay ka qabteen. Waxaan leeyahay dadweynahana waxaanu u sii faraynaa inay sameeyaan, inay la yimaadaan, qof waliba inuu maaskiisii isagoo sita uu yimaado, oo qof waliba uu maaskiisii sita sidaanu caafimaadka u ilaalino. Kubadduna waxa weeyaan waa taageero, walaaltinimo, isdhexgal. Waa inaan tiimna lagu qaylin, tiimna loo sacabtumin, labada tiimnaba loo sacabtumaa, la dhiirigeliyaa ciyaartooyga si walaaltinimo ah oo isdhexgal gobolladu ay u galaan loo sameeya. Dhammaan guddoomiyeyaasha caasimadda ee degmooyinka ee kooxaha la dejiyey iyo taliya saldhigyadaba waxaan faraynaa inay ka warhayaan, ayna sameeyaan inay taageerana u noqdaan hawsha badankeedii wasaaradda u dhammaysay. Wixii ka dhinaada guddi kastoo xaafadoo la dejiyey cidi waa inay ka warhaysaa. Isdhexgal baynu uga jeednaa ciyaaraha sida degmooyinka loo kala dejiyey. Insha Allahu tacaala degmo waliba ciddii la dejiyey inay la shaqayso.
Maayarku sheegay waa maalintii ugu dambeysay ee diyaargarowga. Berrito ciyaaraha gobollada goormaa la qabanaya? Way nagu badatay, berritay bilaabayaan haddii alla yidhaahdo. Wuxuu idiin jeediyey un macnihiisu waxau ahayd magaaladeeda ku soo dhowaada, marti wanaagsan noqda. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya siday noola shaqeeyeen dowladda hoose. Howlihii waa kuwa gebagebada ah maanta, berrito waynu bilaaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay kusoo wada dhowaada Somaliland. Maayar, waxaan kuu sheegayaa gobolladii intii joogtay mooye intii kale galabta iyo casarka inagu soo dhammaanayaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waanu qayb qaybinay si isdhexgalku u bato oo ujeeddada aynu meesha ka leenahay. Afar wax la dejiyey: Axmed Dhagax, laba Maxamuud Haybe, laba waa Gacanlibaax, saddex waa Koodbuur, laba waa Juun.
Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.